Siyaasiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lasoo sheegayaa inay wada yeesheen kulan saacado qaatay. Labada mas-uul oo saaxiibo ku ahaa siyaasadda ilaa Asmara, caasimadda dalka Eritrea, waqtigii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya, ayaa waxaa hadda la iska xog waraystay siyaasadda dalka iyo halka ay marayso. Kulankoodii oo ahaa mid qadka teleefoonka saacada ay ku yeesheen labada mas-uul, waxay dejiyeen qorshe lagu unkayo dallad ama isbahaysi aan la dareemayn. Waxaa la tilmaamayaa in la isgarab dhigay magacyo dhowra si Farmaajo loogu noqdo qof qaladkiisa si sax ah loogu sheego, mucaaradnimona aan loo muujin. Ila ku dhow labada Shariif ayaa u sheegay in kulanka dambe lagu ballamay oo wax badan la rajaynayo inay hagaagaan, taas oo la leeyahay siyaasad cusub ayaa loo adeegsanayaa burburinta dowladda Farmaajo. Waxaana macquula in isbahaysigaasi lagu soo daro qawaamuur dhinaca siyaasadda waayahan ka aamusana.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.